بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeen waa dersigii 310aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 52aad, wuxuu ku egyahay aayadda 64aad min suurati Maryam. Dersigu wuxuu la socdaa duruustii hore ayuu la socdaa. Waxaa noo dambeysay waxaa Nabiyullaahi Muuse qisadiisii si kooban loo sheegay. Waxaa ku xigtay Nabi Ismaaciil oo sidoo kale si kooban loo sheego, Nabi Idriis oo si kooban iyadana loo sheego, iyo dadkii rususha ay dhaleen laga soo sheekeeyey suuradda bilowgeeday ilaa meeshan aan marayno. Idriis dadkii ay dhaleen iyo wanaagga iyo iimaanka ku raacay, markii ay maqlaan Qur-aanka akhriskiisii inay ku ta'ahurayaan oo Ilaahay daraaddii u sujuudayaan. Haddana dadka ayuu darsigu ku saabsan yahay, iyo dadkaasi dad xunxun inuu ka dambeeyey oo salaada dayacay, shahwadooda raacay, ilaa kuwa naar la gelin doono, ilaa kuwa Ilaahay u toobad keena moogay, oo kuwaas ayagu janno iyo barwaaqo loo ballan qaaday. Sidoo kale nabigana wuxuu su-aalay Jibriil: "Maxaad in badan intaadna soo ziyaarato in ka badan maxaad noo soo ziyaarin weyday?" Jibriil oo yidhi: "Annagu malaa'igta haddii aanu nahay, amar alle maan ku soconaa, iskama soo daadegi karno, iskama soo tegi karno." Noocaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dameeyey markaa aayadda ah: "Wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya." Nabi Muuse ku sheeg baa Ilaahay kitaabka, wuxuu ahaa mid xagga Ilaahay laga saafi yeelay oo rasuul ah oo nebina ah. Wanaadaynaahu, waxaanu u dhawaaqnay baa Ilaahay yidhi Muuse, min jaanibi tuuri, Ilaahay baa leh, Tuuru Siina dhinaceeda ayaan uga dhawaaqnay baa Ilaahay yidhi, buurta Siina laara dhinaceeda, al aymana ee midigta ah. Midigta waxaa loo jeeda buurta iyadoo midig iyo bidix kale ma kale lehe. Markuu kasoo qaabilay xagga iyo Masar, markuu ka yimid oo xaggan uu usii socdo Madyan, maya, Madyan markuu kasoo qaabilay oo Masar uu usii socda markuu qaabilay ayaan Muuse midigtiisi wey meesha Qur-aanku uu sheegaya midigta Ilaahay uu leeyahay. Waqarabnaahu, waanu soo dhoweynay baa Ilaahay yidhi Muuse, najiyan munaajiyan, annaga oo la faqayna oo meel uu hadalkayga ka maqlaya ayaanu keenay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo dad kalena aanu maqlaynin. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman, waka Ilaahay yidhi. Wa wahabnaa, waxaan u hibeynay baa Ilahay yidhi, lahu Muuse, min raxmatinaa, annaga naxariistanada xaggeeda, akhaahu, walaalkii baan u hibeynay, Haaruuna ahaa, walaalkii oo Haaruun ahaa, nebiyan xaal uu yahay asagana nebi. Oo marka waa u hibeynay, asagaan siinay, addoon inuu ka dhigto maahe ama uu dhalay ah. Macnuhu waxa weeyaan asagaa wuxuu weydiistay Haaruun Ilaahay inuu ku taageero oo nabi uga dhigo si oo dacwada ay isugu kaalmaystaan. Wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amri, waa kii yidhi. Aayad kale waa kii ku yidhi: wa akhii Haaruuna huwa afsaxu minii, walaalkaybaa iga fasaxsana, Ilaahu igu taageer, waa kii yidhi. Tii baa Ilaahay ka aqbalay, dacwadiisii baa Ilaahay aqbalay. Nabi Haaruun baa Ilaahay ku taageeray oo nebi buu Alle ka dhigay asagana. Walaal walaalkii anfaca kii ugu qaalisanaa weeyaa layidhi. Walaal walaal anfaca waa badan yahay, laakiin nin nebinimo Ilaahay u weydiiyo haddana Alla uu ka aqbalay, Nebi Muuse maa lahay iyo Nebi Haaruun. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur, xus oo Qur'aanka ku sheeg, Ismaaciila fi lkitaabi, fi lqur'aani, Qur'aanka ku sheeg Ismaaciila, Nebi Ismaaciil. Inahu, Nebi Ismaaciil, kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballantiisa mid ku run sheeguu ahaa oo fuliyey wuxuu ballan ka qaado, hadduu Ilaahay ballan ka qaado iyo hadduu bani aadamka ballan ka qaadaba. Wa kaana rasuulan nabiyan, rasuulna waa ahaa loo waramo oo risaale loosoo la siiyey, nebina waa ahaa xagga Ilaahay looga waramo. Wa kaana ya'muru ahlahu, ahalkiisibuu amri jiray Ismaaciil, bisalaati, salaada, iyo wazakaati, zakadana inay gutaan buu amri jiray. Wa kaana cinda rabbihi, wuxuu ahaaday Ismaaciil Rabbi agtiisa, Rabbigii agtiisa, mardiyan, mid laga raali noqday ayuu ahaa oo Ilaahay agtiisa raalli looga yahay. Wadkur, xusba Ilaahay yidhi oo akhri, ku akhri, filkitaabi, filqur'aani, Idriisa, khabara Idriis, Nabiyullaahi Idriis khabarkiisii Qur-aanka ku sheeg baa Ilaahay yidhi oo ummadda uga waran. Innahu Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid runsheeg badan buu ahaa, fii aqwaalihi wa afcaalihi wa jamiici tasarufaatihi wa acmaalihi, qowl iyo ficil wax alle waxa kasoo fulo oo dhan wada run bay ahaynoo nin runta ku dadaalu ahaa, nebiyan oo nebi aho loo warramay, xagga Rabbi looga warramay subxaana wa tacaala. Wa rafacnaahu, kor baanu u qaadnay baa Ilaahay yidhi, makaanan, Meel baanu kor gaarsiinay, caliyan oo sarraysa, waa samada toddobaad weeye. Warafacnaahu, warafacnaa dikrahu, dikrigiisi iyo karaamadii fadligiisana kor baan u qaadnay weye. Marka warafacnaa labadaas xambaarsan tahay. Xagga samadana waa loo kor qaaday oo waa meel sare, xagga dikrigiisa iyo makaanadiisa iyo derajadiisana way sarraysaa. Warafacnaahu, waanu kor yeelnay, makaanan caliyan, meel sare ayaanu geynay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanahu: ulaa'ika, kuwaa lasoo sheegay waa kuwe laga soo bilaabo Nabiyullaahi Zakariya, suuradda bilowgeedii laga soo bilaabo ilaa hadda meesha aan marayna, ambiyadii iyo rusushii lasoo sheegay oo dhan weyey, oo uu ka mid yahay Zakariya, uu ka mid yahay Yaxye iyo Ciise iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Haaruun iyo Ismaaciil iyo Idriis iyo ambiyadaas oo dhan wey. Ulaaika taasay ku dhacaysaa. Aladiina kuwii wey, hum kuwaasi, aladiina kuwii wey, ancama allaahu, Ilaahay uu u nicmeeyey, calayhim korkooda, oo min annabiyiina, ambiyadii ka mid a. Maxaa loogu nicmeeyey? Bilhidaayati waalnubuwati waalcilmi waalcamali ayaa loogu nimceeyey, waalqabuul. Ilaahay waa hanuuniyey, nabinimuu siiyey, cilmibuu ugu daray, camal buu ugu daray, Ilaahay inuu ka aqbalo ugu daray, darajo saruu ayuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Kuwaas waa kuwa Alla u nicmeeyey. Nicmatuddiin wey nicmada la sheegaya, nicmatu dunya ma aha, nicmatuddiin baa ayaa sarraysa labadooda. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: kuwaasoo min annabiyiina ka mida ambiyadii, oo min duriyati Aadama, Aadam caruurtiisii ka mid a. Kulligood Aadam carruurtiisii soo wada gelayaan. Culimadu waxay yidhahaan tafaasiirta, min duriyati Aadam marka la yidhahdo, Idriis baa ugu horreeya soo gelaya, oo markaa Nuuxba inuu kasii horreeya ayay tilmaamayaan tafaasiirta qaar. Wa min duriyati man xamalnaa, wa min duriyati man, duul caruurtoodii ka mid ah, xamalnaa, aanu xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux miciis aan la xambaarnay. Nuuxna waxaa soo gelaya Ibraahim, kuwii hadda lasoo sheegay, Ibraahim baa soo gelaya intii hadda lasoo sheegay. Wa min duriyati Ibraahiima, waxaa ka mid ah min duriyati Ibraahiima, Ibraahim caruurtiisii ka mid ah, waxaa soo gelaya iyagana Isxaaq iyo Ismaaciil, Isxaaq iyo Yacquub, Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub ayaa soo gelaya. Min duriyati Ibraahim, Ibraahim caruurtiisa ka mid ah. Wa Israa'iila, Israa'iil caruurtiisa ka mid ah, waa Nabi Yacquub weeye. Israa'iil, Nabiyullahi Yacquub ma Israa'iil la dhihi jiray. Wa miman Nabi Ismaaciil, Yacquub wixii ka dambeeyena ilaa nabigana laga gaaro, Yacquub bay ku wada abtirsanayaan, ay ku wada soo wada hoosgelayaan kulligood. Wa minman ka mid a baa Ilaahay yidhi aanu hanuuninay oo aan u nicmaynay, hadaynaa, aanu hanuuninay, liliimaani, iimaanka aanu ku hanuuninay, wajtabaynaa, aanu dooranay, linubuwa, nabinimada aan u dooranay. Dadka noocaasa, idaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatu raxmaani, Allaha Raxmaana aayaadkiisii marka lagu dul akhriyo, kharuu, way dhacaan, sujadan, xaal ay yihiin iyagoo kuwa sujuudsan, wa bukiyan, xaal ay yihiin iyagoo kuwa ooyaya oo ayay sujuudaan oo dhacaan, sujuud bay la dhacaan. Aayaadkii ku ta'athurayaan oo isma celin karayaan. Aayaadkaas markay maqlaan, Ilaahay daraaddii bay u ooyayaan, waa sujuudayaan, dhulkay wejiga dhulka ayay u sujuudayaan, wejigay dhulka saarayaan ayagoo ooyaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fakhalafa, waxaa ka dambeeyey, min bacdihim, kuwa ambiyada iyo dadkaas dhale ee wanaagsan gadaashooda, khalfun, kuwa xunxun baa Ilaahay yidhi. Laanta haddii la reebo khalfun la yidhaahdo, xunxun baa lagu sheegaa, dad xunxun weye. Khalaf haddii la yidhahdo, kuwo ka dambeeyey inbay noqdaan. Min bacdihim khalfun, gadaashood dad xunxun baa ka dambeeyey. Maxay sameeyeen? Adaacuu salaata, salaadii bay dayaceen. Faweylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuuna, waa kuwa Ilaahay yidhi. Dayacadaas in kulli ahaan looga tago, in wakhtigeeda laga dibdhigo, shuruuddii iyo arkaantii iyo waajibaadkii iyo ay lahayd salaada inaan lala imaanin, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waattabacuu shahawaati, shahwadooda waxay jeceshahay, naftooda waxay jeceshahayna way raaceen oo diintii ma raacin iyo xaqi. Fa sawfa, goor dambe, yalqowna, la kulmi doonaan, hayan, cadaaban shadiidan bay la kulmi doonaan, cadaab adag bay la kulmi doonaan. Hayan macnaha waxaa weeyaan cadaaban shadiidan, cadaab adag bay la kulmi doonaan weye. Ilaa man, dad ma ogi ee, taaba, toobad keenay, oo wa aamana, rumeeyey, oo wa camila, camal falay, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan oo Ilaahay daraaddii loola jeedo oo diinta iyo sharciga Ilaahay iyo sunnada Nabiga waafaqsan.
La yimid ma ogiye. Fa ulaa'ika, kuwaas toobad keenay, yadkhuluuna aljanna, jannay gelayaan, walaa yudlamuuna, lamana dulminayo, shay-an, waxbaba. In Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima, wakii Ilahay aayad kale ku yidhi. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaatin, waa ka Ilaahay yidhi. Sayi'aadkoodii, xumaantoodii baaba xasanaad loogu bedelaya. Fadliga Ilahay bay ka mid tahay subxaanahu, ayuu ka mid yahay arrinkaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: jannaati cadnin yadkhuluuna, waxay gelayaan aljanna ayay gelayaan. Jannaati cadnin, jannadii jannada daa'imka ahayd, nagaashada jannaday gelayaan. Jannaati cadnin, nagaashada iyo daa'imidda jannadeeday gelayaan. Allatii, jannadaasoo, wacada araxmaanu, Allah raxmaan uu ballan qaaday, cibaadahu, addoomihiisa, bilghaybi, iyagoo oo ka maqan. Waxay rumeeyeen oo ay u camal faleen oo dariiqii saxa ay u qabsadeen iyagoo jannadoon ah, jannadana aanay weli arkin. Ilaan haddii qofka janno hadduu arkay iyo naar, yani arrinku sidan wax badan baa ka bedelaan dhaha ayaa laga yaabaa, laakiin iyagoon arkaynin janno ayay in badan u shaqaysteen oo rumeeyeen. Marka Ilaahay baa u ballanqaaday subxaana wa tacaala. Wacada araxmaanu cibaadahu ayuu u ballanqaaday, bilghaybi, iyaga oo aan jannadii arkaynin, ama bilghaybi xaal ay kaga sugan yihiin maqnaasho ay ka maqan yihiin jannadii. Innahu rabbi kaana wuxuu ahaaday wacduhu, ballanqaadkiisu, ma'tiyan, mid loo imaanayo wey. Ma'tiyan macnihii waxa weeyaan ta'tiihi awliyaau llah, waxaa u imaanaya ballanqaadka Ilaahay uu u ballanqaaday iyo yaboohiisa, owliyada Ilahay baa u imaanaysa wey, waan mid loo imaanaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, lagwan, hadal aan qiimo lahayn ma maqlayaan, hadal dhegtooday ka naxda ma maqlayaan, ilaa salaaman, salaam ma ogiye, salaam bay maqlayaan. Taxiya min Allahi wa taxiya min almalaa'ika wa taxiya bacduhum min bacdi. Ilaahay baa xaggiisa laga salaamaya. Salaaman qawla min rabbi raxiim, malaa'igta salaamaysa. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daari. Sidoo kale ayagaa isa salaamaya, barkoodba bar kale. Ahlu jannada salaanta bay maqlayaan, walahum, laakiin hadal xun ma maqlayaan jannada dhexdeeda. Walahum, waxay leeyihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, risquhum, arsaaqadooday ku leeyihiin. Walahum risquhum, arsaaqadooday leeyihiin ahlu jannada, fiiha, jannada dhexdeeday ku leeyihiin, bukratan, aroorti, iyo wacashiyan, galabti. Qorax kama soo baxdo oo galab iyo subax hoos dhinac maraya ma ah ma jire, laakiin qadarkoodii, qadarkii subaxa iyo qadarkii galabta oo kale ayaa loo keenaya, ay cunayaan waktigaas wakti la mid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana: tilka, taa lasoo tilmaamay, aljannatu ee jannada ah, allatii tii wey, nuurisu, aanu dhaxal siinayno, min cibaadinaa, addoommahanagu, man axad baanu dhaxal siinaynaa, kaana ahaaday taqiyan lilaah, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Dhaxalka la sheegaya waa maxay? Gaal kasta, axad kasta oo bani aadama horta jannana Ilahay waa u abuuray, naarna Ilahay waa u abuuray. Kii janno galaana oo Ilaahay janno fadligiisa janno ku galaana, naartii loogu talagalay gaalada nin gaal kale lagu daraya. Gaalkii janno galana, naar galana, jannadiisii mu'min baa loogu daraya oo dhaxlaya, mu'miniinta dhexlaysa. Marka gaalada yani waxa waa dhaxal aada u badan, jannooyin badan baa la dhaxlaya halkaas. Jannadu qofku uu soo shaqaystay oo Ilaahay uu ku karaameeyey waxaa dheeraad u ah tan uu dhaxlaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa natanazalu. Nabiga wuxuu weydiiyey Jibriilow, maxaad noo soo ziyaaran weyday intaadna soo ziyaaratay in ka badan? Waa u cishqiyey. Markaasuu Jibriil baa warkan ayaa watay: wamaa natanazalu, ma soo degdegno, ma soo daadegno annaga oo dhulka uma soo degno, ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa ma ogeye. Lahu, Ilaahay wuxuu u sugnaaday, maa bayna aydiina, waxa annaga naga horeeya oo aakhiro ah, wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeya oo adduunyo ah. Intaasoo dhan Ilaahay baa subxana wa tacala u sugnaaday cilmigiisa iyo awooddiisa. Wamaa bayna dalika, iyo inta udhexaysaba. Marka waxaa weye min jamiici almakhluuqaati Ilahay baa, min jamiici aljihaat Ilahay baa iskale wey subxana wa tacaala. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma ahaanin, nasiyan, mid halmaansan, mid wax ilaawo ma aha. Markaan aanu kaa maqannahay oo aan nala soo fasaxin, Ilaahay inuu meel kugu ilaaway ma ahee, Ilaahay isagoo ku og ayuu annaga markuu doono dib noo dhigayaa ziyaarada aan kusoo ziyaarin lahayn, markuu doonana na soo fasaxayaa. Intaas darsigana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.